Baabuur ay jabhaddii saaran tahay USC aqalkan deganaa yimi. Deedna waxaa la ra-iisul wasaaraha ku doonayay Cumar Cabdiqaalib baa markaa, Ilahay naxariistana ka waraabiye. Aqalkii uu deganaa Villa Baydhaba la odhan jiray ayaa laygeeyey. Cumar baa ila hadlo, wuxuu yihi: "War baad akhriyaysa caawa." 91-kii Xamar baan joogay ilaa 94-kiina waan sii joogay. Shantaas sannadood waan joogay. Marka shaksiya wax dhibaato isoo gaaray aniga oo ama jabhadaha soo geliyay ii geysteen ama kuwii baxay ii geysteen ma jirin. Waxyaabihii u waaweynaaye malaad haddii taariikh ahaan isoo maray intaana waxaa ka mid ahaa galab waan xusuustaa wakhtiyadaasay ahayd in oo dowladdaasiba ay sii maqlay dee wiigag ayaa shantii galabnimo baabuur ay jabhaddii saaran tahay USC aqalkan deganaa yimi. Deedna waxaa la ra-iisul wasaaraha ku doonayay Cumar Cabdiqaalib baa markaa, Ilahay naxariistana ka waraabiye. Aqalkii uu deganaa Villa Baydhaba la odhan jiray ayaa laygeeyey. Cumar baa ila hadlo, wuxuu yihi: "War baad akhriyaysa caawa, inankaabaa ku qoran warka. Markaad akhriyay ana khudbad baan akhriyaya." Warkii baan halkii ku qoray labadeedu laba furniisoo yeerniya. Warku wuxuu ahaa warkii ciidamada ka saaray Somaliland. Halkan waa warkii aanu lahayn ciidan waliba ha isu dhiibo jabhadda soo gashay gobolkiisa. Marka warkaas sideeddii inankii lahaa baan ii banay, anaa galay, anigii Cumar inaan xabsoo ka waraabiye. Warkii baan akhriyay habeenkaa waan leeyahay ciidan waliba, ciidanka subxida halka ka baxeen way jabhadduna soo gashay. Marka maalintii Maxamed Siyaad Barre ka baxay magaalada Muqdishona duhurkii warka anaa akhriyey, oo warkaa waxaan ka akhriyay isna transmitterka, ma xusuustaa, oo waxaa go'naa microwaveka xariggii isku xidi lahaa ee geen lahaa ayaa go'ay oo dagaaladii waxaas goyn. Markaa anaa ka akhriyay warkaa isna oo in dowladdaasi ay burburtay maanta anaa warriga wax sheega. Qolooyin kaloo hadlayaan ma maqlo annagaa sheega, laakiin anigu anaa akhriyay maanta, waxaan ka akhriyay transmitterka.
Warka aad soo wada jeediseen adiga iyo ra-iisul wasaare Cumar Carte, sidee ayuu wax uga bedelay markaa xaalkii Soomaaliya iyo jabhadihii ku sugnaa dalka? Bal si kooban yaro fahamsii dhalinyarada xilligan dheelatay ee aan markaa fahamsanayn warkaa iyo saameyntiisa.
Waxa weeye markaa guud ahaan gobollada, gaar ahaana Somaliland, ciidamadii baa joogay. Dowladdii hadda Xamar way ka baxday markaa Maxamed Siyaad Barre, laakiin halkan waxaa joogay ciidamadii, saraakiilka ciidamada haystay. Marka haddii isku soo gaari lahayn oo ay soo geli lahayd SNM-ta, dee dad baa dhiman lahaa, labada ciidan isgeli lahayn, waa laga adkaan lahaa ciidamadii markaa, oo dee shacibkii iyo SNM-ta xooggoodii baa dee joogay, laakiin dadadun bay saxan lahayd. Horta taasay badbaadisay. Wajabhaddii iyadoo nabaday soo gashay, kuwiina iyagoo nabaday ka baxeen meesha.